Dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabudo lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa.
Ee dhibaatada gaadhsiiyey ee ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad korna aanu oynay, hoosna aanu oynay, wixii miidiyaa ka dhacayay inuu dhayalku bixi doono taa ayaan la filanin. Hees baa lagu sii daynay laalaay oo hebel sii daaya ah, waxaa lagu sii daynay dhayal dhayal baa lagu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan, soo dhawaada oo channelka subscribe saara. Maxaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, hadduu guulo saamaxo, sidii aad muuqaalka hordhaca ku arkayseen, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah samafalo Soomaaliyeed, islamarkaana si xaqdaro ah ku xiran, inta badanna social media aada arrintiisa looga hadlayay. Waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo waxyaalaha sababay in Cabdimaalik maalintii maxkamadda la keenay ilaa hadda weli u xiran yahay. Ayaan doonayaa inaan faahfaahiyo oo caddeyn fara badan aan halkan insha Allah nigula wadaago. Soo dhawaada. Cabdimaalik Muuse Coldoon horta mar koowaad waa nin dhalinyaro ah, islamarkaana micnaha ah saxafi Soomaaliyeed, haddana ah nin samafala ah oo islamarkaasna masaakiinta u gargaaro. Cabdimaalik horta shakhsi ahaantiisa ma aha nin Alqaacida ah, ma aha nin dhib badan, waa nin micnaha diinta Islaamka wax fara badan ka garanaya oo og oo cilmiga Islaamka sharciyan garanaya weeyaan. Marka waxaan dhihi karaa sababta horta Cabdimaalik loo xiray waa la garanaysaan oo dad inta yidin badan, inta dadka anigu xiran iyo inta kale ay daawanaysaba, social media aad baad ula socotaan, xaalad walba iyo halkii ay maraysana waa la wada socotaan. Horta Cabdimaalik xarigiisa micnaha waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah in micnaha jaamacadda Abaarso uu ka hadlay, islamarkaana micnaha uu sheegay waxyaalo fara badan oo mugdi saarnaa in micnaha uu banaanka u keenay. Hortan koowaad tan Cabdimaalik aan usoo laabto, maadaama aan dhahay waxaan nii keeni doonaa micnaha cadeymo iyo sababta uu xiran yahay. Waxaan arkay muuqaal islamarkaa micnaha lasoo dubay, uu soo dubay mid kamid ah xildhibaanada micnaha kasoo jeedo halka Cabdimaalik Muuse Coldoon uu kasoo jeedo. Xildhibaankaasi wuxuu shaaciyey in micnaha mar koowaad horta uu la kulmay dhammaan dadka micnaha eedeynta usoo jeediyey Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wuxuu xildhibaanku u codsaday in micnaha la siiyo micnaha faahfaahin dheeraad ah, maadaama inta badan la sheego in micnaha jaamacadda Abaarso darteeda micnaha uu Cabdimaalik u xiran yahay. Waxay dhaheen horta Cabdimaalik had iyo jeer micnaha wuuna dacadiyaa iskuulka, anaga dhibaatooyin aada u fara badan ayuu u keenay. Midda kale, wax ilaa unto dembi annaga hadda shaqsinaan aan ku haysan haddii aan nahay jaamacadda Abaarso ma jirto. Waxay dhaheen maamulka jaamacadda in micnaha ay jiraan waalidiin islamarkaana micnaha Cabdimaalik Muuse Coldoon ku dhegan oo micnaha sabab u ah in micnaha hal racfaan ay ka qaadato micnaha, si waxay sababtay in weli Cabdimaalik uu ku jiro xabsiga. Horta marka hore waxaan rabaa inaan kala qaado Cabdimaalik horta waa shakhsi nocmaa waay. Cabdimaalik waa nin Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay in micnaha uu Somaliland uu ku noolaado oo micnaha maadaama uu ahaa nin micnaha sanfalo ah u gargaaro horta Islaamku inuu gargaaro. In micnaha jaamacad micnaha iyo naag gaal uu wax ka sheegay oo diinta asagoo micnaha difaacayo, taasi aniga waxaan arkaa inay qalad tahay. Waxaan arkayay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo asna arrinta ayada si kulul oga hadlay, asagoo leeyahay Facebooka iyo Twitterka iyo micnaha meel walbo social media laga isticmaalo waxaa hagaajiyay gaal. Laakiin ha hagaajiye gaal madaxweyne, laakiin waxaa jirta siyaabo aad u fara badan loo isticmaali karo. Xaq annaga waxaan u leenahay haddii aan nahay social, aniga shakhsiyan ahaan haddaan iska hadlo, social media aan ku jiraa, waxaan micnaha xaq u leeyahay in micnaha fikrad ahaantayga inaan ka dhiiban karo, maadaama ahay nin muwaadin ah islamarkaana micnaha Soomaali ah, waxyaalaha dhibaato micnaha keeni karo oo micnaha diintayga dhibaateyn kara inaan ka hadlo had iyo jeer aad bay micnaha wanaagsan tahay. Social media siyaabaha kala duwan baa loo isticmaalaa. Nin social media hees ugu jiraa wuu heesaa oo saas social ugu jiraa. Nin micnaha waxyaalaha dhacdooyin marka hadlo ayuu kaga hadlaa. Nin micnaha diintiisa ayuu ku micnaha uu ku difaaca oo sida wadaadadoo kaleeto social media waa lasoo geliya ee lama taa lama fiirinayo, waxaan xoolahan gaal baa sami ahaan looma fiirinayo. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, anigoo ah wiil Soomaaliyeed, in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ku xiran yahay xaqdaro, islamarkaana u baahan yahay in loo gargaaro oo micnaha xabsiga ayada uu kasoo baxo. Xaq buu uleeyahay in micnaha uu banaanka uu joogo.
Xaq buu leeyahay in waalidiintiisii iyo micnaha ubadkiisii islaamihiisa uu la joogo, laakiin in micnaha caddayn aysan jirin waxyaala lagu haysto in la yidhaahdo naag gaalba wax ka sheegtay, arrinta ayada waxaan u arkaa in ay xaqdar tahay. Qof micnaha wadanka u dhasheen in micnaha sida ayaa loo xumeeyo wax wanaagsan maahan. Waxaan had iyo jeer kusoo celinaa ogana hadalnaa in Cabdimaalik uu micnaha uu helo cadaalad, islamarkaas micnaha si uu ugu noolaan karo micnaha dalkiisa ayada. Taa haddii halka loo soo laabto tan jaamacadda Abaarso, horta jaamacadda Abaarso waa jaamacad arday fara badan ay kasoo baxaan. Xildhibaanku wuxuu inoo sheegay in jaamacadda markuu micnaha uu ka sheegay micnaha Cabdimaalik Muuse Coldoon in micnaha ardadii isregister in micnaha aada u fara badan yihiin waqtiga aada markii loo fiiriyo maanta, in micnaha ay population ahaan markii loo ardada inay aada uga badan yihiin, islamarkaana maalin walba micnaha registrationka ay socdo ilmo cusub oo micnaha jaamacadda imaanayaan. Tan kaleeto, waxaa jirta waalidiin uu la kulmay xildhibaanka, islamarkaana micnaha markii jaamacadda ay maamulkeeda u sheegeen in micnaha uu Cabdimaalik u xiran yahay, waalidiinta micnaha ay haystaan oo kiiska micnaha waalidiinta gacanta ugu jiro. Waalidiinta markuu la kulmay xildhibaanka way ku gacan seereen. Horta waxaad ogaataan waalid walbo micnaha meesha ayada ku sugan, waalidiinta ayaga waxaan aaminsanahay inay daawanayaan mise muuqaalkii uu gaari doono. Waxaan leeyahay daawadaha dadka daawanayaan ha sii sheegareen muuqaalka si micnaha wiilkaas Soomaaliyeed uu cadaalad u helo. Horta waalidiinta, waalid walbo micnaha waalid walbo horta cunug buu dhalay. Cuniga adiga u dagaalamaysa, adiga aa dhashay, micnaha waalidka u tahay, iyo kan micnaha waxaad ogaanaysaa xiran ee micnaha xaqdarada ku xiran inay isku mid yihiin. Dulmiga aad u geysanaysa wiil Soomaaliyeed oo micnaha aad laga yaaba inaa hooyo u tahay, inaa eedo u tahay, inaa adeer u tahay, inaa abto u tahay, laga yaaba haddii dulmi u geysato, waxaad ogaanaysaa in midkaa adiga aa dhashay in dulmi loo geysanayo oo berina micnaha la xiraya. Hooyo walbo in cunugeeda u xirnaado ma doonayso. Xitaa haddii ay jirto in micnaha qalad weyn uu geysto Cabdimaalik, ma istaahilo inuu ilaa waqtigan uu xirnaado, ma istaahilo. Waxaan leeyahay garsooraha sida wanaagsan ee micnaha uu usoo gabagabiyey arrinta Cabdimaalik waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Garsoorahan waxaa maqlay inuu nin ahludiin yahay, sida micnaha dad fara badan ay ka hadlaan oo social media ku jiraan. Maxaa midda kale, haddii micnaha maxkamadda ay fasaxday Cabdimaalik oo micnaha sharciga intii la horkeenay micnaha ay dhahday ninkan wax caddeyn lagu waayey, in micnaha uu sii xirnaado waa qalad. Tan micnaha inuu xirnaado hadda keentayna waxaa sababteeda iskale waalidiinta oo ka mid ah committeega iskuulka Abaarso, kuwaas oo micnaha sheegeen in Cabdimaalik ay dembi ku haystaan, in Cabdimaalik uu micnaha dignity ilmahooda micnaha uu soo geliyey pagekiisa, islamarkaana micnaha ilmo fara badan ee micnaha mustaqbalka uu saa ku dhumay. Ani ma aaminsani in micnaha arrinta ayada ay jirto. Haddii ay jirtana, waxaad ogaataan dadka micnaha jaamacadda Abaarso ajnabiga ah in ilmihiina micnaha ay barahaawanayaan, dhibaatooyin aad u fara badan ay u geysanayaan, taasi oo sababi karto in micnaha cunugaada dhint mustaqbal uu ka halaabo. Beryahan social media waxaa aad ugu soo batay, aan maqlayay mid ka mid ah micnaha macalinka Abaarso fistaski mar walba imaado in micnaha ay yihiin qaarkood qaniisiin ay yihiin, ilmahana ay barayaan wax qaniisnimo, wax noocaas kalta. Waa igu maqal ay soo gaartay, laakiin movie taa ayadana micnaha waxaan cafis baan weydiisanaya camal in wax laga yaabo dad ka mid ah ay qalad ii fahmaan taa ayada. Marka waxaan leeyahay isku soo duubo, waxaa la ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu xaq u leeyahay in micnaha cadaalad u helo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin qalbi wanaagsan, ahludiin ah. Midda kale, waxaan maqlay markii micnaha maxkamadda ay ka hadlaysay Cabdimaalik, garsooraha markuu aan dhehe markuu ka hadlayay in micnaha markuu dhahay maxaa ku darsanaysaa, markii lahay in kitaab qur'aan uu akhrisana ku dhahay midkan garsoor igu micnaha igu xukun. Diinta Islaamka in laisku xukumo had iyo jeer aad bay u wanaagsan tahay, waa wax annaga noo wanaagsan maadaama aanahay dad muslimiin ah. Marka xaqdarada wiilkaas waa lagu hayo, waxaan leeyahay ha laga daayo. Madaxweynaha dalka Somaliland waxaan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, waa hata madaxweynahanagi, waxaan ka codsanaynaa ninka ayada ah in uu ka mid yahay dadka micnaha madaxda u tahay, ninka ayada inuu ka mid yahay dadka micnaha had iyo jeer micnaha ku taagan, dhibaato adiga aan ku geysanin, aanan ka soo horjeedin micnaha qaab siyaasi ahaanta. Ninka ma ahan qof siyaasi ah, waa nin sheekh Soomaaliyeed, waa nin samafalo ah, waa nin ummadda masaakiinta u gargaara weeyaan. Waan wala ognahay Cabdimaalik Muuse Coldoon asagoo intaa da-da la jiro, 40 jir ka yar, in micnaha uu dad fara badan masaakiin u cabiyey, in uu isxilqaamay, in Somaliland waxyaalo fara badan oo micnaha dowladda ay qabo inuu asaga u qabtay. Aadan taa ayada ugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, Maxamed had iyo jeer micnaha nagu dhiirigelinayaa in muuqaalkan aad sheegaraysaan si micnaha dad fara badan oo aad u fara badan u gaaro, Cabdimaalik Muuse Coldoon uu cadaalad u helo. Aad waa mahadsantihiin.